Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Box Office Meter ama halbeega awoodda jilayaasha. Waxaana maanta diiradda noo saaran superstarka caanka ee reer Tamil laga dambeeyo, Suriya. Ayaan fiirin doonaa socdaalkiisa fanka, kaasoo kamid ah atooryaasha xitaa Soomaalida si weyn u jecel yihiin. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira, muuqaalkana la gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Suriya magaciisa dhammaystiran waa Saravanan Siva Kumar, oo inta badan loo yaqaan Suriya. Waa atoore, sidoo kaleetana waa producer aflaanta maalgeliyo, TV-yada kasoo muuqda, barnaamijyo kala duwan qabto. Sidoo kale ninkan wuxuu caan ku yahay qabashada barnaamijyada yabaha kala duwan uu ku bixiyo, ama dabcan waa shaqsi philanthropist ah kaasoo jecel dadka inuu garab istaago, uu kaalmeeyo. Sidoo kalena dabcan shaqadiis waayaa fanku waxay ku xindaabanta dhankaasi Tamiil. Wuxuu kaloo shacbiyad ballaaran ku dhulweynaha Telugu markii la joogo Andhra Pradesh iyo Telangana. Waxaa la dhahaa shacbiyadda uu ku leeyahay Rajinikanth keliya kaga saameyn badan markii la eego atooryaasha Tamil Nadu kasoo jeedaan. Wuxuu dhashay 23-kii dabcan Julaay sanadii 1975-tii, waa 47 jir. Wuxuu ku dhashay dhankaas iyo Chennai. Shirkadda aflaanta maalgeliska leeyahay waxaa lagu magacaaba 2D Entertainment. Xaaskiisa waa Jyotika, oo dabcan atirish ka tirsan dhankaasi fanka Koonfur Hindiya. Waxaa u joogaan laba caruur, gabar lagu magacaabo Diya iyo wiil la dhaho Dev. Sidoo kaletana aabihiis waa Siva Kumar, oo kamid ahaan jira atooryaasha dhankaasi Tamil Nadu laga dambeeyay. Waxaa la dhashay wiil lagu magacaabo Karthi, oo dabcan kamid ah atooryaasha Tamil Nadu. Sidoo kalena waxaa dhalad gabar lagu magacaabo Brinda Siva Kumar. Dhinaca markii la fiiriyo waxbarashadana, collegeka loo yaqaan Loyola College oo dhankaasi Chennai ku yaalo ayuu Surya kasoo baxay. Suryaha, saaxiibada qiimo badan, markii aan fiirna hantidiisa net worth, waxaa lagu sheegaa sanadkan 2023 in ay mareysa qiyaas ahaan markii aan fiirino ilaa iyo dabcan waxaa u diiwaan gashan 25 milyan ilaa iyo 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa hantidiisa lagu qiyaasaa. Haddaba aan soo qaadana socdaalkiisa fanka Surya, aflaanta uu sameeyey, guulaha ay gaareen. Ogaada, markii media la fiiriyo waxaa la Surya 42, 42 film uu sameeyey. Waxaa lagu daraa Vikram iyo filmo kaloo muuqaalo marti saameyn badan ku leeyahay, laakiin sida caadiga aflaanta uu hogaamiye ka yahay ninkan 39 filim kama badno. Sidaa darteed 97-dii fanka Telugu, fanka dhankaas Tamil Nadu kusoo biiray, wuxuuna sameeyey filimka lagu magacaabo Nerukku Neru, oo dabcan ahaa filim guuleysto average ah. Waxaa directorka Vasanthi. Filimkiisa labaad wuxuu ahaa Kadhali Nimadi oo 98-dii soo baxay. Indirana directorka, wuxuu ka noqday flop. Sindhubomma ayuu la imaaday dabcan 98-dii, waxaa directorka T Indrakumar, wuxuu ahaa filim guuldareysto flop ah. Priyana ayuu la imaaday 99-kii, waxaa uu sameeyey S A Chandrasekhar. Vijay aabihiis, wuxuu ahaa filim uu guuleysto average ah, laakiin hitkiisa ugu horey wuxuu helay 99-kii markuu sameeyey filimka lagu magacaabo Pavalam Kitapur oo Vasanthi uu sameeyey. Filimkan hit u noqday, kadibna wuxuu noqday shaqsi aan gadaal soo fiirin. Wuxuu la imaaday, saaxiibada qiimaha badan, 2000 filimka lagu magacaabo Uyirale Kalanthathu oo KR Jaya u sameeyey, wuxuu ahaa filim guuleysto average, laakiin Friends ayuu ku helay super hitkiisii ugu horreeyay. Filimkan waxaa uu sameeyey Sadiiqu, sanadii 2001-dii ayuu soo baxay. Waxaa u bilowday xilli barwaaqa. Haddana wuxuu sameeyey filimkii classic oo bilada badan ku qaato Bala uu sameeyey ee lagu magacaabo Nanda, 2001-dii soo baxay. Kani wuxuu ahaa hit. Sidoo kale tan wuxuu la imaado Unnai Ninaithu oo 2002-dii usoo baxay, wuxuu ahaa hit. Xilli barwaaqa ayuu gudagalay bilowgii qarniga markii lasoo galay, laakiin filimkii Shri ayaa ka noqda flop oo 2002-dii usoo baxay, Pushpa Vasaganana directorka ah. Wuxuu kusoo laabtay filimka lagu magacaabo Mannam Bisiyadi oo 2002-dii usoo baxo, Amiir directorka, hit u noqday, weliba quruxduu sii qaata dhanka guulaha. Wuxuuna sameeyey filimkii Kaakha Kaakha oo 2003-dii soo baxo, Gautham Menon sameeyey, super hit ahay, cirka sare Surya gale. Sidoo kale 2003-dii wuxuu la imaaday Pithamaganam, filim kaloo classic oo Bala uu sameeyey, asigana super hit ahay. Bersagan ayuu kasii daray markuu sameeyey 2000 iyo dabcan afartii oo Sasi Shankar uu sameeyey, asigana wuxuu ahaa big super hit u ahay. Sidoo kale wuxuu sii watay guulihiisa lixaada leh, wuxuu la imaaday Ayatha Isu. Filimkana dabcan wuxuu soo baxay 2004-tii, Mani Ratnam ayaa sameeyey, wuxuu noqday hit kaleeto. Waqtiga marka la joogo waa qarnigii dabcan qarnigan 21aad bilowgiisii, 5ta sano ugu horeysay Suryaha xawaaraha uu ku socdo waxaa la aaminsanay inuu noqon doono shaqsiga Rajinikanth fanka dabcan Tamil Nadu awoodda kala wareegi doono. Waxaan ka hadlaynaa 2005-tii marka la joogo speedku ku socday. Wuxuu la imaaday filimkii Mayazi, asigana wuxuu ka noqday filim guuldareysto flop, laakiin markuu la imaada filimkii Ghajini ee R. Murugadoss sameeyey sanadii 2005-tii, wuxuu u noqday blockbuster taariikhi ah, bilad kasta ku qaatay. Filimkan Ghajinina Aamir Khan markii dambe soo qaatay 3 sano kadib oo 2008-dii wuxuu ka dhigay asigana blockbuster. Xilligaas la joogay Surya visionka uu lahaa, ikhtiraac uu sameynaya, filimada uu jilaa wajiyada kala duwan ayaa waxaa loo qiray inuu yahay actorkii ugu horreeyay taariikhda fanka Tamil Nadu kusoo biiray oo weji kasta markuu sameeyey, sheeko kasta uu qaato ku soconaya. Sababto atoorayaasha waxay u kala baxaan inta badan mass inay action ku socdaan ama jeceyl inay ku socdaan, laakiin Surya wuxuu lahay aqoonsi door kasta uu sameyn karo inuu ku socon karo. Markuu Ghajini sameeyey uu kaga yaabsada fanka.
Dhankaasi Koonfur Hindiya, Aaru ayaa ugu xigay sanadii 2005-tii uu la imaaday filimkan. Hari u sameeyey, asigana wuxuu ahaa mashruuc guuleysto average ah. Silanu Oru Kadhal ayuu la imaaday sanadii 2006-dii, Krishna u sameeyey, asigana wuxuu ahaa hit. Vel ayuu la imaaday filimkii lagu magacaabo sanadii 2007-dii, asigana wuxuu ahaa super hit, bilado badan uu ku qaatay. Mar kale wuxuu la shaqeeyay directorka lagu magacaabo Gautham Menon, wuxuuna u sameeyey filimka la Vaaranam Aayiram, kaasoo blockbuster ah 2008-dii soo baxay. Ayaan ayuu la imaaday 2009-kii, asigana wuxuu ahaa blockbuster, KV Anand ayaa u sameeyey. Meeshaas waxaan ka fahmi karnaa marka Suriya sida uu ku socday inuu another level joogay, super hit iyo blockbuster ka kacay. Aadhavan ayuu la imaaday sanadii 2009-kii, KS Ravikumar u sameeyey, wuxuu u noqday film hit ah. Kadib wuxuu bilaabay weji cusub iyo taxanaha Singam inuu baray Hindiyo idil, kadibna Ajay ka qaatay. 2010 la imaaday Singam, blockbuster taariikhi noqday. Doorkiisii Hari ayaa director ka ahaa filimkan. Doorkiisa Singam wuxuu ka mid noqday doorarka lagu jecelyahay Koonfur Hindi maahane Hindiyo idil, kadibna Bollywoodka ay soo qaateen. Saaxiibada qiimaha badan, Surya wuxuu la kulmay guuldarro markuu la shaqeeyay directorka caanka laga dambeeya Ram Gopal Varma, oo u dhibtay filimkii Rakta Chitri ama Jiratra, kaasoo lagu sameeyey Hindi iyo soo kale Tamiil, oo dhankaasi Bollywoodka uu soo aaday. Filimkan wuxuu ka noqday flop, ama ha lagu daawado af Hindi ama ha lagu daawado af Tamiil. 2010 uu soo baxay. Sabana Omar Ravu kusoo laabtay filimkan AR Murugadoss uu sameeyey, waa filim classic oo asiga 2011 soo baxo, hit ahay, jilin kaloo cajaa'ib badan uu ku muujiyey. Maaran ayuu la imaaday oo KV Anand uu sameeyey, average u ah 2012. Singam uu kusoo laabtay oo Hari uu sameeyey 2013, super hit ayuu ka dhigay. Halka Anjaam oo filim heer sara 2014, Soomaalida xitaa aada u jeceshahay, oo Lingusamy uu sameeyey, filimkan flop ka noqday. Sidoo kale tan wuxuu la imaaday Masu Ingaru Masilani oo uu sameeyey ninka lagu magacaabo Venkat Prabhu 2015, wuxuu u ahaa filim guuleysto average. Xoogaa markan Suriya garaafkiisa hoos u dhacay si markii loo fiiriyo markii laga soo bilaabo Singam 2 uu sameeyey 2013, wixii ka dambeeyay garaafkiisa box office-ka hoos ayuu u dhacay. Rag badanaa ka sare mareen oo Vijay iyo Ajith iyo waxbaa kusoo yaaceen, rag badanaa ka sare mareen, laakiin awal Rajinikanth ninka keliya serious threat halista ku haya asiguu ahay. Kadib wuxuu la imaaday filimkii 24, saaxiib waxaa uu sameeyey Vikram Kumar, 2016 soo baxay. Filimkan markii xogtan daatada laga hadlay Tamil Nadu ahaan waa filim guuleysta, laakiin lacag fara badan lagu gatay gobolada kale Hindiya markii lagu daro Telugu iyo dabcan Karnataka iyo Malayalam. Xogtaas markii lagu daro wuxuu noqonaa Vikram aan irahdee 24 wuxuu noqonaa filim dabcan standardkii laga filaya gaari waayo oo guuldareysta, laakiin marketka Tamil Naduga daatadan ku saabsan tahay waa filim dabcan hit ah. Haddaa hadda ka hor iga maqasheen 24 waa flop, waa markii la fiiriyo all India territorial business laga hadla, laakiin hadda daatadan waxaan joognaa, ogaada Suriya iyo box office daatadiisa ku aadan Tamil Nadu. Marka waa film hit ah. Singam 3 dabcan Suriya ka niga jabay, inkastoo Dahaari uu sameeyey oo sida libaax u guuxay 2017, haddana ganacsi ahaan filimkan average noqdo, waxaana ugu wacnay lacagta waalida lagu iibsaday. Thaanaa Serna Kuttam kusoo laabtay, isagana wuxuu ahaa filim u guuleysto average, 2017 soo baxay. NGK oo la imaaday filimkii siyaasadda uu galayo uu sameeyey Selvaraghavan, laakiin sidii laga filaya ma uusan noqon, asigana flop ka noqday 2019. Filimkiisa ugu dambeeyay intaan karoonaha la guda gelin waxaa uu soo baxay Kabaan oo KV Anand uu sameeyey, wuxuu dabcan ahaa 2019 uu soo baxay filim guuleysto average ah. Kadib, saaxiibada qiimaha badan, OTT-ga la aaday oo Suriya laba filim oo wuxuu la imaaday bilado badan ku qaatay. Soorarai Pottru 2020, doorkiisii dabcan classic-ga gabadha Sudha uu sameysay, filimkan OTT-ga blockbuster ka noqday, asigana wuxuu ku qaatay atooraha ugu wanaagsan ee dabcan National Film Award. Haddana Jai Bhim oo la imaaday 2021, asigana super hit OTT ka noqday, filimkii abukaata xukuumadda dadka masaakiinta u doodaya. Labadan filim marka haddii la fiiriyo ganacsi ahaan tiyaatar lama saarin, marka xogtan daatada kuma dari karno. Waxaan ka hadlaynaa Surya iyo socdaalkiisa fanka ee daatada tiyaatar ku aadan, laakiin waa filimo box office aan la saarin. Sumcadda dabcan Surya si waaliya u kabeen, guulo lixaad la gaareen. Databaseka marka Surya inta badan waa lagu qoraa, waxaa la Soorarai Pottru waa blockbuster, Jai Bhim waa super hit, laakiin annaga waxaan ka hadlaynaa sida maangalka ah. Surya sumcad kasta uu filimadan ku helay tiyaatar lama saarin, marka xogta uguma dari karno. Filimkiisa ugu dambeeyana waa Idharkum Thunindhavan oo Pandiraj uu sameeyey 2022 soo baxay. Filimkana ganacsiyan uu ka fashilmay. Saa darteed, akhyaarta qiimaha badan, Surya socdaalkiisa fanka sidaas uu qurux badan yahay, laakiin 10-ka sane ugu dambeyso hoos u dhac sameeyey garaaf ahaan. Waxaan hubaa Soorarai Pottru iyo Jai Bhim haddii tiyaatarka loo saari lahay inuu garaafkiisa awood ahaan soo ceshan doono. Haddana wuxuu soo wadaa Surya 42 oo doorkiisa dabcan aad iyo aad la wada sugaa, pan India ah. Filimkii Vikram doorkii Rolex uu ku matalay inaba caadamiyan, laakiin muuqaal kooban uu ahay oo hogaamiye muusan ka ahayn, laakiin door wuxuu ahaa saameyn badan. Marka Surya fankiisa Tamil Nadu ciyaar ciyaar maasaan ka fahmi karno. Sida guudda markii la fiiriyo, Surya wuxuu haystaa 15 film hit dhamaystir noqon, laga bilaabay hit, super hit, blockbuster iyo dabcan darajooyin kala gaareen. Waa 15 film iyadoo aan lagu dareen filimada OTT la saaray, taas oo ay ka dhigan tahay marka 40% aflaantiis hit dhammaystiran noqdeen. Haddii lagu daro filimada guuleystana Suriya, ilaa iyo dabcan 65 ilaa 70% waxay noqdeen filimadiis kugu guuleysteen. Dhinaca kaleetana 30 ilaa iyo dabcan 35%na filimadiis waxay noqdeen kuwa guuldareystay. Marka socdaalka fanka Suriya ee quruxda badan intaasaan kusoo ileynaynaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Guud ahaan barnaamijkeeni Box Office Meter ama halbeega awoodda jilaayaasha intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.